Oo dhan la tegay lagana soo waayey si loogu tukado janaasada. Waa kuwaana culamaa udiinka oo ka hadlay qisada yaabka iyo argagaxa leh ee ninkan qabsatay.
Maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababta? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeellaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid Waalidayn saxiix waa sax. Aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Annaga waxaan idiin sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed dad muslimiinan ka aaminsan. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka, ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslim ka aaminsan. Dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isaga u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiina u naqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo maydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka midaha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa, waanu taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan. Waxay yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey. Go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaadii duhur markii la tukadayey, janaasadii dadkii waday soo istaageen, ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tuka jiray? Ilaahiis wuxuu kala kulmuu leey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.
Haddaba qisadan maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in tiirka labaad ee Islaamka uu yahay salaada, qof kasta oo muslin ahna laga rabo. Alle iyo addoonkiisana waxaa ka dhexeeya oo keliya waa salaada. Nebigu, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi markii uu dhimanayay dardaarankiisii ugu dambeeyey: "Wamaa malakta iimaanakum." War salaada, war salaada iyo waxa gacantiinnu ay mulkiday. Labada qof haddii aysan tukan ama midkood tukan, wax qabitaana meesha ma yaallo, waayo xariggii eebaba ruux jiray faa'iido ma lahan. Qofka taariku salaadka ah waa inaad waanisaa, u nasteexaysaa, haddii uu soo noqon waayana isaga tag. Taariku salaad khayr ma leh. Soomaaliya waxaa ku badan in habeenka koowaad ee arooska aysan intooda badan hablaha iyo ragguba tukan. Dumarkana waxaa la geeyaa bulukuyeer, salaada maba xasuusato ilaa mid Alla ku xidhan oo rabbigeeda ka cabsanaysa mooye. Ragguna adduunyo ayay ka mashquulsan yihiin salaadii iyo xaaladii markaas ay ku sugnaayeen. Haddaba labadaas ruux kolka ay isku tagaan muxuu noqonayaa wixii habeenkaasi ka dhex abuurma, yacni ilmaha ay qaada haweenaydaasi? Qofka aan tukan inaad sawj ama sawjad ka dhigatay iska badaay, gogoshay dharka uu xidhan yahay ayaaba nacladanaya, ka waran noloshiisa iyo sida oo kale la noolaanshihiisaba. Qof kasta oo muslim ayuusan ka tegin salaada haddii aad rabtaan inaad ku noolaataan sacaado, guul ama horumar. Waxaa yaab iyo ama kaag leh in guulaha la gaaro ama qof kasta oo guul gaara uu yahay qofka salaada ugu badan tukado. Sheekh Cali Suufi ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aabihiis Sheekh Cali Suufi, waxa uu noo sheegay in markaasi uu qisadiisa ku sheegay uu yidhi: "Waxaan arki jiray aabbahay tan iyo markii uu soo qaangaaray inuusan ka bixin masaajidka, oo salaad walba isaguu kasii hormari jiray marka ay saacada ka harsan yihiin."